Maxaa laga leeyahay kulanka caawa Man United iyo sidoo kale Aston Villa ciyaari doonaan? City iyo Arsenal Man United taageersan yihiin, halka Chelsea iyo Liverpoolna Aston Villa ay taageersan yihiin. Laba dhinac loo kala jaban yahay caawa. Ha, sababta maxay tahay waxaas dhan? War meeshaan caawa maqaaraa ka jiro. Amorim shaxdiisa maxaa laga leeyahay isaga xitaa, maadaama Casemiro uu maqan yahay caawa, nin ama Diallo iyo Mbeumo ay maqan yihiin, labadaas waaba la garayay. Ninkaana waxa waa jaalooyin iska aruursaday ganaax. Marka ciyaarta caawa 1:30 kulan weyna dhici doono. Reer City iyo reer Arsenal aan u imaado. Reer City iyo reer Arsenal waxay taagan yihiin Man United ay soo badiya, Aston Villa hogaanay u socotaa, Aston Villa anagayba noo soo socotaa, Aston Villa garaaca, adig soo dhawaaday taagan yihiin. Waa Arsenal iyo Man City. Macnaha labadaas Man United inay badisay caawa rabaan. Aston Villa hogaanka Premier League dhan aa lagu dhahay Aston Villa aa lix dhibcood loo qaban waaya. Macnaha caawa hadday badiyaan, City hal dhibcood ka sareyne, Arsenal saddex dhibcood. Macnaha Aston Villa buuq ay taagan tahay, halka Chelsea iyo Liverpool ay taagan yihiin Aston Villa ay badiya. Oo maxaa dhacay? Man United haday soo badiso, anagayba hogaanka booskeeba nagu haysataabo. Ha, isku dhibcaan qanina, booskeeba nagu haysataa. Macnaha laba dhinaca loo kala jaban yahay caawa. Kulan weynaa dhici doona 1:30, inkastoo ciyaarta Barca ay kasoo horeyso, laakiin Man United Aston Villa ku hormarinayo ciyaar weyn waaye. Amorim waxaa la leeyahay sidiisa caadigeed shantiisa difaaca la filayo inuu kusoo geli doono, sababtoo ah ninkaanu naadi weyn u baxayo. Maalmahana waxaa leeyahay afar difaac weyn inuu laga yaabaa. Kana ku aqaanaa Dalot iyo Dorgu, labada wing back lagu soo saara, saddex CB waa la leeyahay, shan aa ka dhaceyso ama diyaalaasi maqa ma lagu dhihino caadi shan oo soo safaa kama taqaanid baadi ma asoo Aston Villa form u baxay markaan oo kale laga yaabaaba ha sugin. Marka maqaar weynaa jiro caawa 1:30, waa loo gambar dhiganaa. Man United kaligooda Premier League caawa ka ciyaarayaan. Ha, macnaha saaca ma markay tahay baas taagtaag waadi, indhaha dhan aday ku hayaan, kaligaa waay isbixiya lagu leeyahay, aday ku taala, anaga waxbaana soo raadsan. Marka United iyo Aston Villa caawa waa loo gambar fadhiyaa, laba dhinaca loo kala jaban yahay. Reer Arsenal iyo reer City waxa waaye Man United ay caawa taageersan yihiinbo, ayagoo ka xun haba ka xumaadaan xitaa Man United taageersan yihiin, laakiin Chelsea iyo Liverpool waa diidan yihiin waxaas. We are Aston Villa ay taageeryihiin macnaha Chelsea iyo Liverpool. Ha, sababtoo ah dee nimankan hogaanaya ilaashanooyin oo Arsenal iyo City ah, nimankan booskooda Champions League dhacsanooyin Liverpool iyo Chelsea. Ha, Man United buuqay bilowda maalmahane inta badisa waxaa la dhooya Premier League fiiri lixan looga haya la dhooya, macnaha waabay fooday bilaabeen nimankan. Marka kolley maqaarkaas caawa gambar weynaa yaalo haddiiba la arko caawa. Ogob hadda nimankan Aston Villa ah shantii kulan u dambeysay ayaga iyo Man United hal kulan ma soo badin, afar jugta laga qaso waa la garaacay, halna diro waa la galay. Macnaha Aston Villada arkaysid City soo garaacayso, Liverpool soo garaacayso, Arsenal soo garaacayso, Man United ka adag. Nottingham Forest oo Man City ku raaxaysanayso, Arsenal ku iskaga baashaalayaan, Man United ma iska celi karaan. Macnaha fiiri, Man United Nottingham Forest waa aragtay, Nottingham Forest adag. Nottingham Forest markii Chelsea iyo Arsenal u baxayaan afar aa loo dhiibaa, saddex waa lagu raaxaysanaa. Marka naadiba kuwa u jilcan, kuwa u adag. Kolay waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo. Spain Barcelona caawa ciyaari doonaa Villarreal. Kulanka horta kulanka xitaa isna miisaankiisa waa 12-kii rug waa ciyaarta waxyara ka dhimanba. Kulankan kulan kaloo miisaan la waa, sababta u dhahayn wax kale maahan. Villarrealna shanta kulan u dambeeyay waa soo badiyeen, Barcelona shanta kulan u dambeeyay waa soo badiyeen. Fiiriya, Villarreal laba kulana baaqi u ah. Labadaas kulan haddii badis loo xisaabo, booska labaad ay fadhiyaan, hal dhibcooda Barcelona ka sareysa. Marka ayaga naftirkooda waxay ku xisaabtamoyiin caawa nimankaa iska dila. Marka labada dhinacba waa lagu jiraa, labada dhinacba waa lagu jiraa. Kolley maqaar kalena waa isagana oo Barcelona laftirkeeda caawa kulan easy dhele ma la dhihi karo, sababtoo ah waa arkay Villarreal foomka ay ku jiraan. Villarreal ma aha wax la dhayalsan karo. Marka Barca caawa waa loo yaabaa. Reer Real waxay taagan yihiin darow xitaa waa iska rabnaa, ugu yaraan xitaa bareeja ku dhamaatay taagan yihiin. Cimaamad waaye intaasba saysan nimankaana nooga kormarin, kuwaasna aysan nooga cararin, laba dhibcood la hogaankaana looga hayay taagan yihiin. Waxbaa isku cariira mujida caawa, dhinac walba taagtaaga ka jira, macnaha intana buuqaasaa ka jiro, xaggana buuq kalaa ka jiro. Macnaha laba arrinba caawa loo kala jabsan yahay. Reer Real ayaga caawa keliya waxay ku qancaan waxaa Barcelona in la celiyo. Warkooda ugu weyn ayaga intaas waa ciyaartaas gambar ay dhiganayaan, xasidnimo ah nimanka in la celiyaan, warkooda waa cadi ayaga. Ha, marka Barca kule aydan haddiiba haddaa aragtiin Barcelona caawa badinaysa, niman yahow, haddii Atletico Madrid lagu celi waayo, Real Betis lagu celi waayo, Antony iyo waa iska run lagu celi waayo, Villarreal shan formka u ah Atletico waxaa la dhahay 11 kulan unbeaten waayo, Barcelona qabato waa la garaacay. Haddii caawa aragtiin Barcelona badinayso, niman yahow, horyaalka meel iska dhiga.
Ha, ninkii Vini ahaa dabeecad male, dabeecad male, dabeecad male, wixii la dhahaaya beena umalaynaysin. Xalay markii la bedelay oo ciyaarta dhamaadka ay ahayd oo la bedelay, taageerayaasha waxaa ku ooriyeen Bernabeu joogeen oo Real Madrid naftirkooda aa ku ooriyeenba. Iska dhaaf kuwiisa Vini, iska dhaaf kuwii Real aa ku ooriyeen. Xalay Mbappe waa arkaysa gool u raadinaya, Bruni baasa laga kari waaya, falaq falaq falaq, waa iska daba leexleexana. War ninkan hadduba caqli waxaa isdhahaya Benzema baxay, ninka hadduu caqligiisa kabma isdhahay adoo kasii darabo. Raggaasaaba canaana jireen, Toni Kroos iyo Benzema iyaaba canaana jireen, hadda waa ka daran. Xala markaa arkan asoo kabtan loo xiro, ana caadi caadi isku dhiibo bis waa hadda meeshan waa isku dhamaatay. Kii aa kabtan usii dhiibteen hadda inuu kuleeyahay anaa kabtan eh, asaa u baahan in loo caqli celiyo, see kabtan loogu xiraa? Kortii hoosaa joogo, kortiis maa loo xiro? Marka Vinigi taageerayaasha xal ku ooriyay Real Madrid waa qaraare. 10 daqiiqo ciyaarta markay dhamaatay, Instagramkiisu waa waxaas sawir waxaa u saarnaa isagoo fanaanada Real Madrid u saarnaa jiray profilka waa la bedelay, Brazil la soo saartay. Ilaahan kugu dhaarshiyay, bal ninkaas waxay ilaahay bal kama idhahay marka an waa nin waa xidiga oo Real Madrid ay ku faanayso miya? Kama dhahayseen Ballon d'Or maxaa loo sii waayay? See loo siinaa Ballon d'Or? See Ballon d'Or loo siinaa? Waaba ujeediina dhaqamo noocaana nin leh, see Ballon d'Or inta la geynaa Ballon d'Or isheg. Fiiriya, taageerayaasha Real Madrid waaya aa ku ooriyeen, micnaha waa wax kalan maahan. Xabi Alonso waa la weydiiyey saaka hore, waa la wareystay, waxaa la dhahaa maxay ka dhigan tahay in taageerayaasha ay ku ooriyeen ninkaas? Xabi Alonso wuxuu ku leeyahay footballka sharcigiisa waayaba. Xalay Vini habeenkiisa mehen waa ka jabneed, taageerayaashana way jirtaa uu ku leeyahay. Habeen xidiga markan ugu laacibsan naadiga markay ka jaban tahay inay ku oriyaan way dhacdaa uu ku leeyahay, sababtoo waxay rabaan inuu performance fiican uu soo bandhigo, goolal badan aan ku badino, waxaasay rabeen uu ku leeyahay. Wixii laga waayay waa wax caadi uu ku leeyahay, spirit ka taageerayaasha. Waa kanaaba isagii dhac boostigii iga deji Real aniga caynayaan miya isaar Brazil kaas ay dheheen marka Ballon d'Or in la siiyo. War waxaan niyo marka odayga waxaa lagu leeyahay maanta waa laga yaaban yahay, war waxaa maxaa ka qaldan, say wax u jiraan? Anigu Brazil aan buu taagay sacdaa laga bilaabo. Hadda adaa isku diro Real, marka lasoo laabto bal hadday kugu ooriyaa waa wadayaan Real. Xoolo xoolo waa xoolnimo maxanaaqi. Haa, Toni Kroos shalay arkay soo dhahay ninkan dabeecad male, dhowr mar isku day inaan wax u sheeg laakiin wax ma qaadanayo. Xanaaqa inaa control kartid la rabaa. Ninka dilaac baa xanaaqiis control karin, ma u malaynaya inuu meel gaaraan ninkan. Marka maanta baraha bulshada isaga haysta, Instagramkii meel walba asaa wareega. Waxaa leeyahay ninka dabeecad male oo Barcelona waraa kasoo yeeray ninkii yaa Christensen. Waxaa lagu leeyahay 4 bilood ayuu maqnaa doonaa ninka, dhaawac ayaa soo gaaray, mase 4 weeks mase 4 months arkay, dhaawaca soo gaara lagu leeyahay. Marka ninkan waxa waa ninka ewelba waa nin isagoo in la keena la rabo ku dhahay aniga dhaawaca ahay, kaas ma warkiisa aa la geli karaa? Ciyaarta gala dheeb wuxuu ku leeyahay may dhaawaca imaan ciyaar dhimato markuu arko. Marka ninka dhaawaca soo gaara lagu leeyahay Barcelona ewelba ninkan gadaal laga keeni jir maane. Qad dhexe oo caawa Pedri, caawa Pedri la'aan ma la dhahay horta. War caawa Pedri la'aan inay tahay ma jeclahay. Qad dhexe waa la dhelisii jiray ninkan, difaac waa la dhelisii karay, labada dhinac buu dheeli jiray, inkastoo laakiin bedel oo iska ahaa. Marka kule ninkan uma dhintinayo nimankan Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine dhaawacnayn ala soconaya, macnaha si la isku basarinay ma kaadama Christensen iyo yani kule. Caawa hadday aragtiin Barcelona badisay nimay horyaalkan La Liga meel u socdaa. Real saasa ka daacadde, 1-0, 2-1, tacbaan xilli dambe ayaga xitaa biraha laga sii gargaraacay waa arkaysiin. Hadday aragtiin Barcelona badiso nimay horyaalka meel u socdaa, waana arki doonaa wixii natiijaha labada kulanba.